Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Nisaa, aayadda 25. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman lam yastadic, qofka aan karin, minkum isagoo idinka mida, dawlan xagga maalka iyo awoodda dhaqaale daraaddeed ayaa wuxuu kari waayey an yankixa inuu guursado almuxsanaati almu'minaat, dumarka dhowrsoon ee alla rumeeyey, ama almuxsanaat dumarka xorta ah, almu'minaati ee Ilaahay rumeeyey. Fa mimaa malakat aymaanukum, kuwa gacmihiinu ay milkiyeen addoommaha ah ha ka guursado, kuwa gacmihiinu ay mulkiyeenoo mima min fatayaatikum, addoomihiinna almu'minaati iyaguna ha alla rumeeyey. Wallaahu aclamu biiimaanikum, wallaahu aclam, Ilaahay isagaa ogsoon oo ka warhaya, biiimaanikum, iimaankiina isagaa ogsoon iyo qofka wixii u qarsoon. Bacdukum min bacd, qaarkiinba qaarka kale ka soo jeedaanoo ilmo bani aadam baa wadatiin. Fankixuuhunna, guursada dumarkaa addoommaha ah, biidni ahlihinna, cidda iskale oggolaanshahooda ku guursada. Wa aatuuhunna ujuurahunna, meherkoodana dumarkaa siiya, bilmacruufi, si wanaagsan, muxsanaatin iyada oo la guursanayo, hayra musaafixaatin oo aan laga sinaysanaynin, walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiib hoosena aan iyagoon samaysanaynin. Fa idaa uxsinna, marka ay guursadaan dumarka addoommahay, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin sino, fa calayhinna dushooda waxaa saaran oo lagu dhufan doonaa nisfu maa cala almuxsanaat, dumarka xorta ah wixii lagu dhufanayay oo min alcadaabi, ciqaabkii iyo garaacii la marinayay ah. Daalika, addoontaasoo la guursadaa, liman qof bay u sugnaatay khashiya ka cabsaday alcanata, sina ka cabsaday, qofkaasoo minkum idinka idinka mid a. Wa an tasbiruu, inaa ka adkaysataan guurka addoommaha oo aydan ku dhiiranin baa khayrun lakum idiin fiican. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo wixii aa u baahan tihiin oo dhan, wayahdiyakum, uu idinku jiheeyu idinku hago, sunana aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey wanaagsanaa waddooyinkoodii fiicnaa, wayatuuba calaykum, Ilaahay inuu idinka toobad aqbalaa buu doonayaa. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa wax walba ogsoon, shay walbana xikmadu yeela. Aayaddaa 25 waxay ka warramaysaa guurka addoommaha iyo qofka guursan karaa ka uu yahay. Marka addoommuhu laba siyood baa lagula dhaqmaa: milkulyamiin aw binikaax. Qof wuxuu iskagala mucaamaloonayaayo uu ugu galmoonayaayo ay ugu tarmayaan lahaansho uu leeyahay, oo waa maalkiisii oo waa milkigiisii. Sidaa waxaa sheegaysa dee Qur-aanka qaybo badan oo kala duwan: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waxaa Ilaahay ogol yahay galmo dumar, mid guura iyo mid addoonnimadaa uu kula dhaqmo qofku, ama waa oori ama waa addoon. Marka taasi waa milkulyamiin, lahaansho uu qofkani leeyahay wey, waa addoontiisi, xoolihiisay ka midta. Ilaahii bani aadamkana abuuray, wax walbana abuuray baa xukunkaa siiyey. Marka qofku uu iska leeyahay, waxaa ka soo baxaya halkaa oo u gooniya ubadka ay dhasho xor bay noqonayaan.
Iyadiina waxaa loo yaqaanaa umulwalad, waladkiisa caruurtiisa waa hooyadood. Marka kolka uu qofkani dhinto addoonta lihi, iyaduna way xoroobaysa, caruurtuna waa xor mar hadduu leeyahay qofkani. Magacaasaana iyada la idhaah. Haddii caruur aanay u dhalinna mufarasha la mufarasha, oo sida kalunbuu la mucaamilayay, sidii xaasnimo wuxuu la macaamilaya un dee inuu maaragtay galmadii sameeyo xalaal bay uto, Ilaahay baa u xalaaleyay, laakiin carruur baanay dhalin, marka mufarasha la idhaah. Waxaa jiri karta markaa qofku inuu cid kale u guuriyo addoontiisa ah, waana ta aayaddani ay ka warramayso. Markuu cid kale u guuriyo, isaga xalaal u noqon maysa galmadii, waayo ruux dumara laba ma wadaagaan. Inay laba wadaagaan waa arrin foolxun oo sharciguma ogola. Mar hadduu nin kale u guuriyey, ninkaasay carruur u dhalaysaa, carruurta ninkaa ay u dhashana kan iyada le baa yeelanaya oo ay addoommo u noqonayaan. Waa sababtuu Ilaahay yidhi: wa an tasbiruu khayrun lakum. Inaad guurka addoommaha ka sabirtaan baa idiin fiican oo carruurtii baa noqonaysa addoommo. Mar hadday carruurtaada addoommo noqonayaan, hamadaadaad gudanayso bal dhinacaa ka eeg buu Ilaahay ku leeyahay. Meherna markaa way leedahay, waa kan aayadda Ilaahay ku sheegayo. Addoontaa iyada ninka kale guursada adigu iska leedahay, carruurteedii adaa leh, meherkii iyada laga bixiyeyna adaa leh, leannahu addoonku wax ma yeesho, isagii baa la leeyahay. Axkaamta addoommaha in la bartana dee tafsiirka barashadiisa baa kaaga xidhan. Ma jirto unoo dee imika addoon ma hayno, waa runa ma hayno, laakiin in cilmigiisa la ogaado iyo fiqigiisa dee nusuusta fahamkoodii baaba kaaga xidhanba. Waaya, haddaba addoonta cid waliba ma guursan karto. Dadkan muslimiinta ah qof shan shardi laga helay baa guursanaya, maadaama waxyaabaha natiijooyinkaa ka dhalanaya ay jiraan oo dadkaagii iyo dunyadaadiiba nin kale ku xidhmayaan, meherkaad bixisay nin yeelanayo, carruurtaadii nin yeelanayo. Addoon waxa guursan kara qof shar shard, cid walba xalaalu ma aha. Oo inagii hore usoo sheegnay kuwa guurkoodu xaaraanta yahay ee uu qofka ka xaaraanta yahay, addoon baa ku jirtay nin kale leeyahy oon ad adigu lahayn. Laakiin haddii shan shardi lagaa helo way kuu xalaaloobaysa. Afar ka mida aayadda Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Shardiga u horeeya waxa weeye: waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almuuminaat. Waa qof dhaqaalo waaye uu ku guursado gabadh xorahoo muuminada, gabadh xora oo muuminada wixii uu ku guursan lahaa ee xool ahaa ma hayo, ilaa addoontu way ka dhib yar tahay. Addoonta waxeedu uu iska dhib yaryo, dee nin baale kusii xidhan, maalintiina isagaa u shaqayn, dee habeenkiina adigay kugu baarkin garayn. Marka labay u qaybsantay iyadu, way iska fududay warkeedu. Marka haddii uu waayey gabadh xora waxuu ku guursado, waa shardi taasi. Shardiga labaadee halkaa ka hoos baxayaa waxa weeye tu xorana waa inaanu qabin iminka, oo hadduu tu xoro qabo dee addooni xalaalu maaha, islaam weynba ha ahaatee, baahidiisi meeluu ku guto uu hayaa, uu ku asturan yahay. Laba shardi baa halkaa isku hoos jira. Shardiga saddexaad waxa weeyaan almu'minaat, min fatayaatikum almu'minaat, waa inay addoontaasi mu'mino tahay oo addoon gaalada lama ogola inay iyadoo addoona weliba gaalnimona kusii darsato, addoonnimadeedaaba laga yaabsanaa inay gaalnimona ku darto, lama ogola. Marka waa inay mid ashhaadanaysatay. Waa shardiga saddexaad weeye. Shardiga afraad waxa weeyaan dalika liman khashiya alcanata minkum, waa qofkii ka cabsaday sino, oo qofku hadduu iska urursan yahay oo wax shidaya iyo hamade aanay haynin oo maaragtay culays ka saaran xagga jinsiga iyo baahidu aanay jirin, iyadana xalaal u noqon mayso. Waxaa soo raaci kara un dee inay cafiifo tahay, oo iyadana aayaddu way sheegaysa. Waa muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan, addoon cafiifadoo dhowrsoonay mid sina lagu yaqaano waa inaan ahayn. Marka shuruudaha shanta ah haddii laga helo qofkii wuu guursan karaa addoontii.
Natiijooyinka ka dhalanayana hadafka laga leeya waa inuu ku asturnaado qofki intuu xaaraan ku dhici lahaa. Natiijooyinka ka dhalanayana waynu sheegnay. Wakhtiguna kalahiyo ka qabuu u qaybsan yihi, ka qabana maalintiiba u shaqayn, kan kalena habeenkii. Meherkiina dee way ku leedahay, masruufka yay ku leedahay, ninka sayidkaabay ku leedahay ee qabee maalintii ay u shaqaynayso. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyiin waa loo kala barhayaa biilka. Mowduucaasi aayaddu ka warramaysa. Waxaa kaloo aayaddu ay sii raacisay, haddii addoontu sideedaba ay sine ku dhacdo, dee qofka bani aadamka ah ee xorta ah sidii loo ciqaabi jiray ee xeerka ciqaabtee sinada loo marin jiray, addoontiina waa loo marinaya. Waxayse kaga duwan tahay ciqaabtii baa kala baran. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Addooni hadday sine ku dhacday sinaysato, ciqaabtii qofka xorta ah barhkii baa lagu leeyahy. Gabadha xorta ah ee sinaysatay ciqaabtii la marin lahaa kala barhkeed mariya buu Ilaahay yidhi. Ciqaabta gabadha xorta ah la marin jirayna dee laba nooc bay ahayd: in lagu dhufto 100 ulood sooma ahayn haddii ay inan tahay oo dee aanay xaas hore soo marin. Hadday xaas hore soo martayna maxay ahayd? In la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Aayaddiina waxay sheegtay ciqaab kala barhmaysa. Jaldigii wuu kala barhmi karaa, 100kii jeedaloo dee 50 buu noqon karaa. Ciqaabta dilku miyay kala barhmi kartaa? Ma kala barhmi karto. Sidaa daraaddeed dilba laguma le addoon. Hadday xaas hore soo martay iyo haddaanay soo marinba, ciqaabteedu waa facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Ila kala barh buu Ilaahay sheegay, kana ma kala barhmayo, kii kala barhmayun baa lagu leeyahy. Intaa faa'iiday ku yar heshay addoonnimadii. Waxaa sarebaha soo martee dil laguma leh. Waxay aayaddu sheegtay marka dhadig bay ka warramaysaa, addoommo dhadig oo de waa kaa maaragtay muxsanaatin hayra musaafixaatin, almuxsanaat waa wada dhadig bay ka warramaysaa. Addoontii dhadigayd in ciqaabtii nus lagu leeyay, addoonkii dhadigaa may sheegin aayaddu, laakiin waa looga qiyaasanayaa bay leeyihin culimadu, oo isaga laftiisa hadduu sina ku dhaco isagiina dil laguma laha eh 50-kaa uloodun baa lagu leeyahy. Arrimaha weeyaan waxa ay markaa aayaadku halkan Ilaahay uu ku cadcadaynaya subxaana wa tacaala nidaamkaa la xidhiidha addoontaa. Magaceedana waxaa la yidhaha musawaja, waa mid la guuriyo, nin kale ayuu u guuriyey. Magacyo badan bay leedahay addoommuhu. Mid waxa weeyaan waa cabdun qinin baa le, waa addoon saafiya. Midi waa mukaatabo, xoolaa lagu xidho, xelaynta haddaad la kaalaydo waad xoroobaysaa. Mid kale waxaa la yidhaha mubacad, barh baa xoroobay weli barhna waa addoon. Mid kale waxa weeye mushtarak, dhowr qof baa wada leh. Mid kale waa inagii ka soo warramaynay oo mufarasha, waa tii aan ninkeedu la dhaqmaya laakiin aan waxba u dhalin. Umulwalad waa tii ninka markaa iskale caruurta u dhashay. Musawaja tanina waa tan. Kolkaa islaamku wuxuu doonayaa dee qofkan inuu mar hadduu adduun waayo iska asturnaado, oo dee asturnaantii ayaa iyaduna ku xisaabtan le iyo qofkii aanu wixii xaaraan tahaa ka dhowrsoonaado. Waman lam yastadic, qofka aan karin, minkum dawlan, idinku idinka mid iyo dawl buu waayey. Dawlku waxa weeye maalka iyo sicada, maaragtay awoodda dhaqaale, awood dhaqaalaanu haysanin. Markaasaa wuxuu kari waaya an yankixa almuxsanaati almu'minaat, dumarka xorta ah ee mu'minaadka inuu guursado ayuu kari waayey. Marka waxaad arkaysaa ereyga muxsan aayadda saddex macno u yaallaa. Mar waa kaa u horeeyo almuxsanaat bimacna alxaraa'ir, waa dumarkii xorta ahaa. Labada dambena waynu arki. Fa mimaa malakat aymaanukum buu guursanayaa. Falyankix mimaa malakat aymaanukum, addoommaha ay iska leedihiin buu guursan doonaa. Min fatayaatikum almu'minaat, waa dumarka markaa iyagu mu'minaadka ah ee addoonta ah ee nin kale leeyahy. Wallaahu aclamu biiimaanikum. Iimaan haddii la sheegay allun baa yaqaan. Qaar iimaan afka ka muujistoo gaalnimo qarsanayaana way jiraane, dee idinku qalbigooda qodqodi maysaane, idinku muuqaalkunbaa raacaysaan qofkii ashaacada. Annaasu yaxkumuuna adawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Dadku muuqaalkay ku xisaabtamayaan. Taasi dhinacaasay jawaab u tahe, daahirkuuna eega. Bacdukum min bacdina waxay ka jawaabaysaa waxba ha ka qashaafine, dee qofkani waa bani aadam kula mid ahun. Qofkani qaydkaa yare intuu xoroobayunbaa u hadhee, dee waa qof adiga kula mid oo laga yaabo inuu kaa Qurux badan yahay oo kaa cibaado badan yahay, waxba ha ka khashaafin oo waa addoon iyo waxba ha odhan, sharcigaa kuu baneeyey. Arrinta kale shardiga ahay waxa weeye fankixuuhunna biidni ahlihin, waa in ninkii iska lahaa idankiisa lagu guursadaayo. Addoontu hadday kula heshiiso ama addoonkuba hadduu gabadh la heshiiyo, waa in sayidku oggolaadaa. Qofkii isaga iska lahaa waa inuu idmaa. Sida gabadha xorta aba weligeedii iyo ehelkeedu u guuriyo, addoontanna ehelkeedii baa guurinaya kii lahaa. Marka aayadda looma daliishan karo qofkii xorta ahaa iyo welinimada in looga yaro qiyaasta un mooyaane. Aayadda waxay ku caddahay addoonka waxaa laga maarmaana inuu qofka iska lihi guuriyo. Wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf, si wanaagsan u siiya meherkooda. Oo sidii qofka xortaa meherka loogu magacaabi jiray, tanaad guursanaysana meher baa loo magacaabaya, waa inaad siiso. Ma jeebkeeduu ku shubmaya mise jeebka qofka iskale sayidkeeda ah? Iyadu maadaam la leeyahay waxa ma sii yeelanaysee, waxa uu ku shubmayaa qofka iyada iska leh ayaa yeelanaya. Alla wuxuu ihi markaas subxaana wa tacaala, isagoo addoommaha ka warramaya inay cafiifaat yihiin oo addoon iyo ceeb waa inaanay isku darsanin. Faidaa muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Muxsanaat halkan waxay u taagan tahay iyadoo mutasawijo ah, aan idhaahno iyadoo guursanaysa, ama cafiifada oo dhowrsoon. Waa inay tahay mid cafiifada oo dhowrsoon oo xaaraan iyo xumaan iyo sinaan lagu aqoon. Musaafixaatin waxay sheegaysaa iyada oo aan ahayn mid sina muujisanaysa, oo dadka qaarkood baa carabta jaahiliyadu way ku shaqaysan jireen addoommo, way kirayn jireen. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasuna, siduu Ilaahay kaga warramay suuratu Nuur. Addoommaha ha ku qasbina inaad sino u dirtaan oo ku soo kiraysaan. Marka sina ay muujisanaysaa waa inaanay jirin. Walaa mutakhidaati akhdaanin, khidnina waa inaanay addoommuhu samaysanayn saaxiib hoose, saaxiib hoosena waa inaanay lahayn addoontaasi. Sina ay muujisanaysaana aanay jirin, laakinahaa cafiifa, waa inay tahay mid dhowrsoon. Shuruudaha Ilaahay uu ku xidha eg. Fa idaa uxsinadan dambe waa haddii ay guursato haddaba addoontii. Halkana zawaaj buu ereygu u yaallaa. Marka hore wuxuu ahaa almuxsanaat waa kuwii xorta ahaa, muxsanaatin waa kuwii cafiifaadka ee dhowrsoonaa. Fa idaa uxsinna markay guursadaan wey. Haddaba waa macno saddexaad oo ereygu intaba u aqbalaa. Addoontii saasay ku guursatay kii doonayey, saa kumay joogina, xumaanba xaggeeda u kacday. Fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Hadday sina ku dhacdo waa in la mariyaa ciqaabtii la marinaya ta xorta ah barhkeed. Marka waxaa laga miyaan laga fahmaynin kolka haddii ay guursato oo sinaysato ciqaabtaasaa la marinayaabaa la yidhaha, maxaa laga fahmi karaa markaa? Kani waa manduuqii lagu hadlay, aayaddu ku hadashay. Mafhuumka ka soo baxaya loo yaqaano mafhuum mukhaalafa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa haddii iyada oo aan xaas lahayn ay sinaysato, hee, laguma laha waxba, soo saa maaha? Saasaa laga fahmaya. Hadday xaas leedahay oo ay sinaysato, ciqaabtaa nuskaa ha la mariyo. Haddaanay xaas lahayn oo ay sinaysato, waxba laguma laha laga fahmaya. Laakiin mafhuumkaa waxaa ka soo hor jeeda oo aayaddu inaan mafhuumkaa la qaadanaynin caddaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo caddeeye haddii addoontu ay xaas leedahay haddii aanay lahaynba in kolleyba la marinayo ciqaabtan nuska ah in la marinayo. Mararka qaarkood baa shardi nasku xidhay, naska kale uu tilmaamaa shardigaas inaanu ahayn mid lagu xisaabtamayo oo aanu mafhuumulmukhaalafo lahayn. Waxaa ka mid ah aayaddii markii dhoweyto aynu akhriyayno, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa'i, shardi baa la socda, in aradna taxasunan, addoomihiinna ha ku qasbina dhadig inay soo sinaystaan oo ay sidaa adduun idinku keenaan, hadday doonayaan iyagu inay dhowrsoonaadaan baa shardi laga dhigay. Macnaheedu waxa weeye haddii aanay doonaynin inay dhowrsoonaato, iyadu sina ay xiisaynaysa ay ku shaqaysato, ma fasax baa? Mee, ma fasax maaha wey. Laakiin shardiga waxaa loo xidhay siday mari jireen baa sidan ahayd, oo iyagoon addoommuhu oggolaynba ayaa lagu qasbi jiray. Marka addoontan la qasbayeen ogolayn ka daaya unbuu macnuhu noqonaya. Marka mafhuumulmukhaalafa siday jumhuurulculamaa qabaan waxa weeyaan inay tii markaa Aan mutasawijad ahayn ama aan xaaska lahayn laftigeedu hadday sina ku dhacdo barhkan way leedahay, waa la marinaya. Fa idaa uxsinna, quraada qaarkood hamsaha way fadxiyaan, axsanna. Fa idaa uxsinna haddii lagu fasiro sida macnayaasha qaarkood ay noqonayaan malababa kay u badan yihiine islaamnimo. Fa idaa uxsinna hadday islaamaan oo addoontii ay muslimad noqoto, cafiifad muslimada xaasna ahoo la guursaday, hadday sinadii la timaado kala barh mariya. Markaana maxaa laga fahmayaa? Takaafiradda ah inaan iyadana ciqaabtan la marinayn, laakiin iyadana daliilka sheegaya in la marinayo. Markaa labada macno mid kastoo lagu fasiraba mafhuumulmukhaalafihi inaan lagu dhaqmaynin xadiidkaa sheegay cad saxiixa ah, xadiid dhowra ah. Oo Cali bna Abi Aalib ba wuxuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam addoonuu lahaabaa sinaysatayoo markaasuu ii dirayo, markaasuu uhi ciqaabtii soo mari. Markaasaan lahaa way umushay, bal haddaba markay caafimaadday xoogaysato uun ciqaabta nuska ah soo mari buu lahaa. Marka addoomihiinna idinka ciqaabta marinaya buu lahaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan ciqaabta nuska ahee la marinayo maxkamad la taagi maayo, hadday sideeda ugu caddaato ka iskale sayidkaa ku oogaya. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Arrintaasi waxay xalaal u tahay qofka sina ka cabsada, waa shuruudii. Waxaan la yidhaahdo inuu qofku fitno ka cabsado waxyaabo badan bay u xalaalayn kartaa. Tale haddaad doonayso inaad xajka tagto oo qofkiina qof dhallinyara u yahay, xoolo u qaybsamana ma hayee, wuxuu hayaa un wax uu ku xaji karo oo xaj u goynaya ama gurigal u goynaya, labadaa midkoodun uguma wada filo labada. Ma xajkuu horraysiinayaa mise wuxuu horraysiinayaa guurka? Idaa khashiya alcanata yuqadimu zawaaj. Haddii uu ka cabsanayo waxa loo yaqaano sine iyo inuu xaaraan iyo fitno ku dhaco, xajkii wuu dibdhigaya, guurkuu dadejinaya. Wa aydan arrinta saddexaad waxa weeye hadduu qofkii sine ka cabsado inuu guursadaa faral bay ku tahay hadduu masaariiftii helayo. Waa xaaladaha uu zawaajku waajibo. Shan xaaladood buu lahaa, axkaamulkhams uu lahaa, maruu waajib yahay guurku iyo maruu sunno yahay iyo maruu karaaha yahay, xaaraan yahay, mubaax yahay. Markaa kolka uu waajib yahay waa qofkii oo dhaqaale helaya sinana ka cabsanaya. Muxuu u fadhiyaa dee? Xaaraan baaba halkan daaqadda khatarteedii uu ka baqayaa, meel xaaraantii iyo balaayada khatartu ay ku badan tahay mar hadduu joogo dhaqaale ahaana karaya waa inuu guursadaa, waajib bay xaaladaasoo kale noqonaysa. Wa an tasbiruu khayrun lakum, macnaheeda waynu qadinay inaad sabirtaan oo addoontaa iska daysaan baa idiin fiican si aan carruurtiinu addoomma idinka noqonin. Wallaahu kafuuru raxiim. Yuriidu allahu, saddex arrimood buu ilahay israaciyay. Ilaahay wuxuu idinda doonayaa liyubayina lakum wayahdiyakum wayatuuba calaykum. Saddexdaasuu ilahay nala doonaya. Maxaa ka wanaagsan? Ilaahay weynaabaa inta kula rabaa. Wax alla wixii axkaamay u baahantihin wuu idin cadcadaynayaa, cid kale ugama baahan idin sharci. Wuxuu doonayaa inuu idin hanuuniyo waddada ugu wanaagsan ee mu'miniintii hore ay mareen uu idinku hanuuniyo. Wuxuu doonaya inuu idinka toobad aqbalo. Marka wuxuu doonayo ilaahay unbaa badbaadada ku jirtaa, idinkuna ka aqbala weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.